Ceelbiyoodkan oo ah midkii ugu horreysay oo laga dhiso deegaanka Bandarsiyaada Qow oo ka tirsan gobolka Bari, waxaa hirgelisay hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka. Munaasabadda xarigga looga jaraayay dhismaha ceelbiyoodkani ayaa waxaa ka qayb galay maamulka deegaanka, saraakiisha ciidamada badda iyo xubno ka socday hay-adda Bisha Cas ee dalka Imaaraadka, waxaana deegaanka ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Alhamle oo ah madaxa mashaariicda u qaabilsan dowladda Imaaraadka Puntland ayaa xusay in ku dhow 350 qoys ay ka faa'iidaysan doonaan ceelbiyoodkani.
الحمد لله، هذا البئر إن شاء الله يكون خير وينفع إن شاء الله قرية قو كاملة. هذا البئر إن شاء الله يخدم ما يقارب 350 أسرة. الحمد لله، إن شاء الله نتمنى الأيام القادمة الجماعة تستفيد من هذا البئر، وإن شاء الله في آبار قادمة إن شاء الله في الفترة القريبة إن شاء الله الجاية.
Gudoomiyaha deegaanka Bandarsiyaada Rashiid Xabiib Jaamac ayaa sheegay in ceelbiyoodkani ahmiyad ballaaran u yeelan doono bulshada deegaanka.
Magaaladan insha Allah waxay diyaar noqon doontaa u tahayba in waxaa loo fushay ay xafidato shaqadaas wanaagsan iyo biyaha la qoday iyo khasaanka loo dhisay iyo mashiinada cusub ee loo dhigay. Marka insha Allah waxay noqon doonaan kuwii makansada.
Taliyaha ciidamada badda Puntland Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax ayaa dhankiisa bulshada deegaanka ku booriyey in ceelka ay ka ilaaliyaan wax kasta oo dhibaato u keeni karaa.
Biyaha soo saaridooda waxaa ka dhiman biyaha maamulkooda. Waa la soo saaray biyihii, laakiin istimraar sidee loo wadi karaa biyaha, sidee loo maamuli karaa, sidee loo dayactiri karaa, see u jiri karaan, mateerku see u shaqayn karaa, see loo ilaalin karaa? Taas way muhiimadda waxba ku jira. Haddaan taan la helin maamul wanaagsan oo ceelkaa wada oo dhaqaajiya oo ilaashada oo lahaansho aanay ku jirin, dhowr bilood ka bacdi waa zero.
Dadka deegaanka Bandarsiyaada oo la hadlay Universal TV ayaa dhankooda dareenkooda ka hadlay.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaale iyo inta noogu tacabtay. Ajir maca ajir Ilaahay ka siiyo. Ceelku biyihiisu wax la sheegi kan maaha, waa bad, waa biyo macaan, waa waxa dibadaha laga keeno wax ka fiican. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale, inta noogu talagashayna mahadda waan gaadhsiinaynaa.
Mar baanu sanadka haraad u sigannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii maanta waa haynaa biyii, waa haynaa, waa noo keenteen. Maxaan ku idhaahdaa, dee wixii kale oo dheeriyana in naloo kusii daraanu rabnaa. Wixii baahiyo badan baanu qabnaa. Ceelka keliya baahida biyaha aad iyo aad baanu ugu baahnayn. Biyaha waa dhibanayn. Xagaagii muqorof baa lagu dhiri jiray ceel laasa oo loo kala dhuuman jiray. Dad baa haraad bad baanu cabi jiray mararka qaarkood. Dad baa caruuruhu caawa caruurtii waxaan cashaa ugu karsado ma haysto naf. Dad baa ahaan jiray. Boosaaso baa naloo ka dalbi jiray booyado saar sababtaasaa booyado noo soo dalabtay.
Ceelbiyoodkani ayaa wax badan ka bedeli doona nolosha dadka deegaanka oo horay mararka qaar la kulmi jiray baahiyo dhanka biyaha ah. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.